Aad baan waraaqadahan ugu baahan yahay. Waa waddanka Somaliland waxaa ula soo galay waa waraaqadaha walaalahayow. Ila raadiya walaalahayow, cid kale ma haystay, ninkaani haystaay, inankaani la soo xidhiidhay wariyaha Ishqi igu soo hagaajiya walaalahayow.
Daawadayaal, labada boorso ee Umalkhayr ka lumay waxa ugu jiray xogteedii oo dhammaystiran oo ay ka mid ahaayeen moobilkii, lacag 50,000 oo Jabuutiyaana, boorso kale, sidoo kale waraaqadihii Jabuutiyaankii, baastabooradii iyo kaadhkii lacagta dalka Jabuuti ay kala baxaysay, maadaama ay ii sheegtay inuu odaygeygu yahay in askari, isla markaana haadan uu ku maqan yahay mid ka mid a dalka qurbaha. Umalkhayr baahi weyn bay arrintaasi u qabtaa. Reer Booramo, qof kasta arrintaasi culays ay iska saaro. In qofkii helaanaha nagala soo xidhiidho lambaraanta shaashadda aan ku soo qorayo ama aniga si gaar ah ila soo xidhiidho.
Asalaamu calaykum. Anoo Khayr Axmed Cabdulaahiya oo waddanka Jabuuti aan ka imiday, oo Khamiistii aan Boorame imiday, Jimcihiina anoo ciid tagtile oo tagtile safaari iyo walaalahay kurkuridaan raacnay, aan ka dhex weynay boorsadii. Markaan degnayaa boorsadii ka dhex weynay oo maxaa la yidhahaa, waxaa galnaa aafadaha jarka la yidhaaho, jarkaan galnaa walaalahayo. Boorsadan laba boorsay haayeen, boorso wiile boorseer bay haayeen. Midna 30,000 oo Jabuutiga ku jiray, midna 20,000 baa ku jiray. Moobil baa ku jiray, baasaboor baa ku jiray, kaarkii Jabuuti baa ku jiray, waraaqadaha lacag ku qaadanayaa ku jiray. Waxaan leeyahay walaalahay ee Boorama, shacabka Boorama, waxaa leeyahay walaalahayow, waraaqadaha muhiim bay yihiin, inay ila raadisiin baa doonaya walaalahayow, oo meel kasta ila raadisiin oo ila soo xiriirtiin walaalahayow, ii sheegareeya oo ila raadiya oo meel kastaba gaarsiiya hadalkan. Hayow, aad baan waraaqadahan ugu baahan yahay. Waa waddanka Somaliland waxaa ula soo gala waa waraaqadaha walaalahayow. Ila raadiya walaalahayow, cid kale ma haystay, ninkaani haystaay ee Somaliland oo ninkaani haystaa walaalahayow. Ila raadiya oo meel kastana kasoo daya, inankaani la soo xiriiriya wariyaha Ishqi igu soo hagaajiya walaalahayow.
Daawadayaal, hadda waxay la taagan Umalkhayr Axmed Cabdilaahi oo iyadu ka soo xagaabaxday dalka Jabuuti ee aynu jaarka nahay. Umalkhayr dhammaan xogteedii oo dhammaystiran oo laba boorso ku jiray ayaa kaga lumay magaalada Boorama. Waxay ka degan tahay, sidaa ii sheegtay, xaafadaha Jarka, waxaanay maalintii shalay ahayd u ciitegayeen Hotel Safari. Hotel Safari ilaa Jarka inta u dhaxaysa ayaanay kaga shakisan tahay inay boorsooyinkaasi kaga hallaabeen. Daawadayaal, labada boorso ee Umalkhayr ka lumay waxa ugu jiray xogteedii oo dhammaystiran oo ay ka mid ahaayeen moobilkii, lacag 50,000 oo Jabuutiyaana, boorso kale, sidoo kale waraaqadihii Jabuutiyaankii, baastabooradii iyo kaadhkii lacagta dalka Jabuuti ay kala baxaysay, maadaama ay ii sheegtay inuu odaygeygu yahay in askari, isla markaana haadan uu ku maqan yahay mid ka mid a dalka qurbaha. Umalkhayr baahi weyn bay arrintaasi u qabtaa. Reer Booramo, qof kasta arrintaasi culays ay iska saaro. In qofkii helaanaha nagala soo xidhiidho lambaraanta shaashadda aan ku soo qorayo ama aniga si gaar ah ila soo xidhiidho. Waad mahadsantihiin. Alaabtaasina walaashiin u raadiya, waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay u soo dhoweeyey insha Allahu tacaala.
Reer Boorama waxaan leeyahay walaalahayo, waxaan ii bandhigayaa maxaa la waraaqad kaarkii iigu muhiimsanaa Jabuuti bishaarada kaga qaadanayay ayaa hadda ku jira walaalahayo, boorsada weyn ku dhex jira. Lacagtan aan kala soo baxee waddanka aan Somaliland aan kula yimiday, lacagta iigu dhex jirta hal hal raashinana kama dhigin, waxbana kama dhigin. Ninka hal aan shafaran oo shilin oo ku cabno bun amba kaafee ku cabno aan la harin. Boorama waxaan leeyahay alaabta muhiim bay tahay, muhiim weyn bay tahay walaalahayo, ii raadiya walaalahayo, ii raadiya. Ololaynana waa askari qubqubdhaha iyuu ku maqan yahay dibadaha. Wuxuu qof waraaqada kaar ii sameeyo oo kale ma jirto, kaarkaa quraatu iila tegay walaalahayo. Waxaanu leeyahay ii raadiya walaalahayo, muhiim baa u yahay, wax hoog wax muhiima u leeyahay walaalahayo, baahi gaaraan ii leeyahay walaalahayo, ii raadiya.